Qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada goob ku naban cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun ee dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanay mas-uuliyiintaasi hooyooyinkani ku eedeeyeen inay si qasaba uga rarayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, goobta ay hadda ku ganacsadaan.
Hooye, waxaa nala yidhi dee meesha ka guro, meeshii caanleyda loogu talagalay taga. Halkan waa dhakhtarkii iyo dee madaxtooyada agteedii. Dee markaa iskaga guro, meelihii kale tegaysaan taga baa la yidhi halkii loogu talagalay. Annaguna meelaanu tagna ma hayna baanu ku dee halkan dee haa duruuftayada annagu intaa yaraa caanaan halkaa ku iibina, habeenkiina waanu iskaga hoyanaa. Yaa dee madaxweynaha waxaanu leenahay dee meelaanu u kacna ma hayna, amba meel hana dejiyo dee amba halkayga hanaloo daayo, waan iskaga tegaynaaye. Dee carruurtan ku koriye waxaa 11 carruura iyo 13 qof baanu nahay iyo intii kale alla ku daraba. Dee markaa intaasaanu ku kornaa dhowr iyo toban sannadood intaa ku ganacsanayn dowladda hoose ahaanoo. Markaan anagu meelaanu tagna ma hayna, annaga waana lasoo diro, shaqaalaanu nahay, dee ashkatooda waaxda taga bay nagu yidhahdeen.
Dee dhowr sannadoodna intaa ku ganacsanayaanu nahay. Dee dawladdu laba xaalaba wayna lahayd: inayna shaqo geyso way leedahay oo dumarkan shaqo geyso, inay meel la dhigto rasmina way leedahay. Laakiin laamidan intay soo cararto may guudhaay guudhaay odhanaysaa. Dee taasina wax maaha suurtagale. Dee dawladdu dib ha u fadhiisato, ha ka fiirsato dan. Madaxweynaha farriin waxaan u diraya anigoo u ducaynayaa, maxay ahayd inuu danyartiisa hoos u eego. Danyartii dooratay, danyartii u ciyaartay, danyartii keentay baanu nahay, ilaahayna ha keene. Marka waxa weeyaan danyartiisa ha eego, hoosna ha u eego. Anigu waxaan ku koriyaa carruur weliba SLM laga dilay oo carruurtii SLM ayaan ku koriyaa. Cidina waxba ilama koriso, Allah uun mooyaane. Haddana maanta waxaan jecluun booskaygaa yar dee ama in shaqo layga siiyo layga kaxeeyo, ama in maxay dawladdu dee meel dhaantaba i geyso.
Guurkanu dee waxa weeyaan dawladdu annaga cashuur bay naga qaadaa biridhay. Cashuurta ay naga qaado waxaanu jecelahay inay meel la dejiso. Ama ay anigu waxaan ahay dadkii maxay ahayd dhalinyaradii ururkii SNM ahaa. Aniga oo yar baan mustaqbalkaygii SNM galay. Kabacdi marka mustaqbalkaygii SNM u lumiyey, maanta dee waxaan ku ganacsadaa anu makiinadaasaan bartay. Makiinadana afar makiinadood baa laigaga jebiyey hore meesha, oo makiinadii afraad weeye taas, saddex horaa laigaga jebiyey. Marka waxa weeyaan dawladda waxaanu ka codsanaynaa, annaga cashuurta xaq bay noogu leedahay annaga, ama inayna shaqo geyso, meel la geyso aanu ka shaqayno, ama inay meel la dejiso aanu ku ganac. Xaaladayada annagu cadceed baanu fadhinaa. Dalladaha waxaan lagaga kireeya 5,000 oo lacaga. Maxay heeday makiinadaha, maxay heeday, dee waad arkaysaa baabuurku siduu nagu yahay. Marka dee annagoo khatartaa ku jirna haddana lacagna laga qaado, kirana laga qaado, na laga qaado maxay heeday cashuur, inay dawladdu tiraahdo mar walba cagaf baa laydin gelinayaa, dee qalad weeye taas.
Dhinaca kale, telefishinka ayaa xafiiskiisa ku booqday guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdilaahi Maxamed Rooble, waxaana telefishanku ugu horeyn guddoomiyaha weydiiyey. Guddoomiye, in haweenka ama hooyooyinka ku ganacsada cisbitaalka weyn ee dhabarkiisa waxay sheegayaan inaad halkaasi tiraaheen iskaga guura, arrintaas maxaa keenay?
Maadaama oo waddadu ay meeshu tahay halbowle wadda ah, dhakhtarkii weyn anuu ka cabanayo, suuqii ay lahaayeen uu cidlo yahay sida gobonimo kale, waxaa keenay in aanu nidhaahno meeshaasi waa khasaara idinkaga iman karaa, baabuur baa idinku jiiri karaa, dhakhtarkana wuu idinka cabanaya, ka guura. Sababta keentay horta waa taa. Cid la dayacaya ama cid loo meel loo waayana ma jirto. Hooyo la dayacaya ama ina la dayacayo oo ganacsatay ma jirto. Wuu jiraa suuqoodu, wuu bannaan yahay, waad ogtiino gobonimo hangarraa ka socda, hangarradii kale caanaha yaallo iyaga laftigooda oo qaar ay iska cidlayiinba. De markaa hooyooyinka waxba la qaban lahay, wax la rarayo, la ilaawayo, la tuuraya ma jirto. Hooyooyinka waxba yay ka cabanin.
Markaa hadda suuqanaad sheegtay dhismihiisii ayaa socda, markaa muddana imika waad u qabateen inaad tidhaaheen kaga guura, suuqiina weli dhismihiisi wuu socdaa. Haye, ma bacadkaad dhigaysaa?
Wax muddo la qaban ma jirto, muddo kooban la qaban ma jirto. Waa wacyigelin baan sii siinay, taasoo keentay dhakhtarkoo aad ugu yar cabanaya ayaanu sheegnay oo nini muddada intaa leeg oo la siiyey haba yaraatee ma jirto, wax muddo loo sheegay ma jirto. Waxba yay ka caban. Markaa islaama waxaan is leeyahay hooyooyinku waxba yay cabanin, idinka laftigiinu mariyona dee waxaan jirin in la sheego maaha, waa mashaakil. Anagu hooyooyinka shalay si fiican baan wada hadalnay, si fiican noon ku kala tagnay. Waxaan maanta markaa cabashada kale garan maayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.